Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdiga uu hogaaminayo oo ku guda jira safarka shaqe ay ku joogaan dalka Itoobiya ayaa maanta booqasho ku tegay safaaradda Somaliland ay ku leedahay caasimada dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Madaxweynaha iyo xubnaha wafdiga ee wehelinaya ayaa waxaa safaaradda ku soo dhoweeyey safiirka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalka Itoobiya, Ambasador Axmed Xasan Cigaal, ku-xigeenkiisa iyo shaqaale weynaha ka howlgala safaaradda Somaliland ee dalka Itoobiya. Safiirka Somaliland ayaa madaxweynaha siiyey warbixin ku saabsan qaabka ay safaaraddu u shaqayso, qorshayaasha u dejisan, waxa uu qabsoomay iyo horumarka ay ka sameeyeen xoojinta xiriirka labada wadan. Madaxweynuhu waxa uu safiirka iyo guud ahaanba shaqaale weynaha safaaradda Somaliland ku leedahay dalka Itoobiya ku bogaadiyey sida hagar la-aanta ay qarankooda ugu shaqaynayaan, waxaanu ku booriyey inay halkaasi kasii wadaan dadaalkooda. Axmed Saki Daahir Xasan, Warbaahinta Qaranka Somaliland.